12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay a ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah.
Dal xoreeye, dhulka daadshe, ciyaal Xamar maxay dheen? Libaxsoo noqay sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay.
Haddaha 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 kaya xiisahaya.
Waxaa loo soo dhoweeyey si ka duwan sidii loo soo dhoweyn jiray madaxda dalkeena, dowladaha shisheeye iyo dadka qaarba. Asad Xaajiyow waxa uu noqday kii markaasi ugu hadal heynta badnaa soo dhoweyntiisa ee markaasi ay isugu soo baxaan boqolaalka qof ee Soomaalida ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Adigu ma ka mid ahayd dadkii sida weyn markaasi u soo dhoweynayay Asad Xaajiyow ee isugu yimaaday garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Asad Xaajiyow waxaa soo dhoweeyey isla markaasina soo dhoweyntiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin markaasi ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkii ugu badnaa ayaa markaasi soo dhoweeyey. Asad Xaajiyow ayaa mar qura salaan iyo ismarxabeen la dhex maray dadkii u taagnaa garoonka soo dhoweyntiisa. Dareenkiisa iyo wejigiisaba waxaa markaasi kaaga muuqanayay Asad Xaajiyow in ay markaasi ka muuqatay jaceylka iyo farxadda uu u qabo shacabkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeedba. Asad Xaajiyow waa shakhsi qalbi wanaagsan ayaa la leeyahay. Maxaa laga diiwaangeliyey soo dhoweyntii Asad Xaajiyow? Maxay ahayd sababta ay markaasi soo dhoweynta Asad Xaajiyow ay uga duwaneed sidii markaasi loo soo dhoweyn jiray mas-uuliyiinta dowladda, dowladaha shisheeye, dadka madaxda ka socota iyo dadka qaarba? Maxay uga duwaneed soo dhoweynta Asad Xaajiyow ayaan rabaa in aan halkani kugula wadaago. Balse marka hore muuqaalkani share dheh oo like saar, maxaa yeelay dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay. Sidoo kale haddii aad janaalkani ku cusub tahayna, nala saaxiib oo ka mid noqo saaxiibada maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Waxa aynu maalin walba halkani kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Asad Xaajiyow soo dhaweyntiisa waxaa la leeyahay waxa ay tii madaxda qaranka iyo dowladaha shisheeye iyo guud ahaanba dadkii hore loo soo dhaweyn jiray uga duwaneed. Soo dhaweyntiisa dhowr iyo toban maalin ka hor ayaaba loo sii diyaar garoobay. Boorarkii markaasi lagu soo dhaweyn lahaa ayaa loo sii diyaariyey. Fanaanadihii ayay sii diyaarsadeen dhalinyaradu, waxa ayna markaasi u soo galeen feel dheer si ay markaasi u soo dhoweeyaan. Adigu muuqaalada aan ku tusi doono waad yaabi doontaa haddii aad mar qura ay indhahaagu qabtaan. Asad Xaajiyow oo garoonka ka soo degaya iyo dareenkiisa oo mar qura isbedelay ayaan rabaa in aan ku tuso muuqaaladiisa.
Sidoo kale shacabkii ugu badnaa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isugu soo baxay ayaan rabaa in aan ku tuso, balse waxa aynu mar kale kaa codsanaynaa in aad inala saaxiibto oo aad channelka subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto. Sidee bay ahayd soo dhoweynta Asad Xaajiyow? Aynu isla daawano.
Magaalada Muqdisho soo dhaweynta Asad Xaajiyo ayaa loo diyaargaroowayaa. Dhallinyarada, dhaqanka, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada, barbaarta gaashaaman. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyo. Welcome to Muqdisho leedaa, meel walba aad joogtaan.
Dalkaagiiye.
Kusoo deg waa dalkaagii.
Asad Xaaji, dadkaaga kuma diidaane, dadkaaga kuma diidaane, dadkaaga kuma diidaane.
Aad iyo aad. Ka wara, maxaa leedahay Asad Xaajiyo?
Waxaan leenahay guulayso. Midii uu Al-Shabaab kula galay ee Ilaahay kaa baxsana, intaas aan kugu faraxsannahay, Ilaahay uga mahad celaynaa. Marka inaan soo dhoweeyaan rabnaa haddii Alla yidhaah.
Asadow kami dimbiilo, hadba dalka kami dimbiilo, galabta dadkaaga ku dabaaldega, dalka kamay dimbiilo, dadkaaga ku dabaal, hadba dalka kami dimbiilo, dadkaaga ku dabaaldega, dalka kami dimbiilo, amba dalkay kami dimbiilo.
Marka magaalada Muqdisho oo dhan waxay sugaysaa soo dhoweynta Asad Xaajiyo oo si weyn loogu diyaargaroobay. Qeybo kala duwanaa jira. Hadda qayb sii baxda eelaboorka jirtaa jirto. Barbaarta gaashaaba maanta waxay u taagan yihiin walaalkood Asad Xaajiyo oo Maleesiya ka soo socdo in lagu soo dhoweeyo. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dad badanaa ka soo baxay, laakiin way ku jisaareen. Muqdisho mar walbo waxay diyaar u tahay qof walboo Soomaaliyeed in lagu soo dhoweeyo oo kor loo qaado. Waxaana leenaha waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa barbaarinay, waa kubcinay, wayna kibrinaysaa. Marka waxaa loo baahanya qof walba oo ku kibra Muqdisho inay u dulqaadato. Waa hooyada yaa asigaa ku fidoona.
Waa ku mahadsantihiin. Ka magac dheerto Asadow, meeqaad ka magac wax maamulan.
Marka aadaa u mahadsantay baaba.
Asad Xaajiyo martigiilisay maalmahan waa dayee, beriga lama kala maqna, martigiilisay maalmahan. Asad Xaajiyo, Muqdisho magacaagiyey.
Baraka.
Hoy hoy, martigelisay maalmahan.
Haddaha kaya xiisahaya kugu dhaygagayo dega aad hantida.
Asad Xaajiyow soo dhoweyntiisay magaalka u xiran tahay. Maanta meel la istaaga ma lahan airportka.
Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, waxa yimid mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane. Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda.
Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan. Dhammaan Team 27 waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji uu surantahay dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Dabcan soo warata imaanshiyaha Asad Xaajiyo caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay oo farxad ay leedahay oo everyone imaan karo. Waxaa caddeynaya Asad Xaajiyo soo lagu dhibaateeyay still 10, 11 years hadda wuu soo laabanaya, soo aada ugu faraxsanay.
12 sano kadib soo laabanaya. Adiga maxay kaga dhigan tahay in Malaysia soo barateen, dad oo baraha bulshada ku jira ahaydeen?
Wallaahi ani horta Asad Xaajiyo Malaysia ma isku baranin, ka hor iskas jirnay, laakiin yani aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa inuu Soomaaliya imaado oo khaasatan haddana ani aan kusoo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta dareen gaar ah ayay u tahay dabcan Asad. 12 sano ka hor lagu dhibaateeyey dalka uu ka cararay, maanta soo caafimaad buu soo laabanayaa. Maxay astaan u tahay? Ma fariin noocee diri kartaa?
Astaan waxay diri kartaa inay Xamar nabad tahay.
Si fiican. Niyadjabka iyo qofka inuusan quusaninna fariin muu diri kartaa?
Fariin oo waxay diraysaa Asad Xaajiyo, whoever wants inuu Xamar imaado, Asad wuu kusoo laabtay, qof kasteetoo kalena wuu kusoo laaban karaa.
Si fiican. Dadka hadda inta jooga ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira, dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si guudba, in loo istaago Asad Xaajiyow oo ka mid ah dadka ugu viralsan baraha bulshada, maxay igana uga dhigan tahay ay kula tahay aragtidaada?
Yani
in dad caana iyo madax iyo shacab ay imaadaan meeshan.
Of course waa u qalmaa because of he's the role model oo social media waaye, so waa u qalmaa intaasoo qof inay imaadaan.
Social media.
Goat buu yahay.
Si fiican. Koko, waxaa sheegaa in arrimo business la xiriira uu xarig ka jar rabada aa leedahay, maxaa ka jiro?
Walaahi waa arki doonaa insha Allah hadday saas dhici karto.
Silent killer ma rabno, sida runta noo sheeg maanta oo keenaa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba Muqdisho waxaa maanta ka shidan heestii ahayd "Waa lagu sugaayo saadaalinaye, soo dhawow, soo dhawow". Heestaas ayaa maanta ka shidan guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana sidaasi loo soo dhoweynayaa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow. Adigu ma ka mid tahay dadka markaasi ka qaybgalaya soona dhoweynaya Asad Xaajiyow ee garoonka Muqdisho u taagan? Qaybta hoose ee commentiga markaasi inagu la wadaag fikirkaaga. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Maxay ahayd sababtii soo dedejisay safarka Asad Xaajiyow ee magaalada Muqdisho, sababta u ahayd in uu si deg deg ah ku yimaado? Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo ballan ah.